Fariintan waxay ku socotaa walaashan Dhaqankaaba. Adinkana waxaan ka codsanayaa in aad muuqaalka like saartiin oo sii share garaydiin si uu u gaaro. Sidoo kalena nagu soo biir oo nagula noqo halkan saaxiib wanaagsan. Mar kale waxaan ka codsanayaa, walaalayaal, in aad fariintan gaarsiidiin walaashan Dhaqankaaba. Waxaan arkay muuqaalkaa ah oo aad leedahay haddii aan dhinto muuqaaladayda ha laga saara baraha bulshada, balse muuqaaladaadu waa muuqaalo ay u baahan yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan kuu sheegayaa muuqaallo haddii aad sameydid aakhiradaada iyo adduunkaaba ku anfici doona. Marka hore waxaa tahay qof aad iyo aad u wanaagsan, waxaana kugu xiran mujtamac badan oo aad iyo aad aad uga faa'iidaysan kartid. Muuqaalada aad soo gudbidid runtii waa muuqaalo aad iyo aad u wanaagsan oo bulshada anfacaya. Haddaba adiga oo sidaad usoo gudbiya ayaa waxaan kuu sheegayaa muuqaalo haddii aad soo gudbidid aakhiradaada iyo adduunkaadaba ku anfacaya, waana ducooyin ay dadku ka faa'iidaysan karaan iyo xadiisyada Nebiga. Haddii aad soo gudbidid adigoo muuqaaladaada wata, aad marmar soo gudbidid, waxay ku anfacaysaa inta aad nooshahay iyo markii aad dhimataba. Tusaale, haddii aad bishii soo gelidid shan muuqaal oo midkiiba ay daawadaan oo ay ka faa'iidaystaan 200,000 oo qof, bishaas waxaad helaysaa wax ka badan milyan ajir oo Ilaahay agtiisa kuu yaala. Haddii aad dhimatidna, waxa ay kuu noqonaysaa dadkaas daawanayo ajir iyo xasanaad aad ka tagatay oo mar kasta sii badanaya. Tusaale, haddii aad bil walba shan muuqaal soo gelidid, hal sano waxay kuu noqonaysaa wax ka badan 12 milyan oo ajir. Qof walba oo ka faa'iidaysta ajirkiisa waad leedahay, oo adigu sabab ayaad ugu noqotay qofkaanu inuu ka faa'iidaysto ducadaas oo akhristo ama xadiiskaas Nebiga uu ku camal falo. Haddaba adigoo muuqaaladaada wata oo waxba ka welwelin inaysa aakhiro ku anficin, haddana muuqaaladaada waxaad kusoo dhex dirtaa kuwaas wanaagsan, bulshadaas tirada badan oo haysatidna uga faa'iidayso in aad adduunkaada iyo aakhiradaadaba Ilaahay maaragtay uu ajir ku siiyo. Waxaan filayaa in aad samay doontid intaas oo aad ka faa'iidaysan doontid ajirkaas tirada badan. Xitaa haddii ay kugu adkaato inaad muuqaaladaas diyaaridid oo soo gudbidid, annaka ayaa kugu caawinayna sidii aad u diyaari laheyd iyo sidii aad usoo gudbi laheyd, maadaama ay fiican tahay in la isku kaalmeeyo waxyaabaha wanaagsan. Qofka muslimka uuna waa inuu wix uu naftiisa la jecel yahay oo la jeclaadaa walaalkiisa ama walaashiisa. Adiguna waxaa tahay qof bulshada wax weyn ugu fadhiya oo waxyaabo wanaagsan soo gudbiya. Aad ayaana kuula jeclaaday in aad soo gudbidid waxyaabahaas wanaagsan oo aakhiradaadana ku anfacaya, adduunkaadana ku anfacaya. Haddii aan halkaas uga gudbo walaashan Dhaqankaaba, dhallinyarada kale oo Soomaaliyeed ee ayakuna bulshada iyo mujtamaca haysta oo muuqaaladooda la daawado, waxaan kula talinayaa in ay ka faa'iidaystaan wanaagaas oo qof walba wixiisi isaga oo wata uu soo gudbiyo ducooyinkan iyo xadiisyadan oo ka helayo ajirka aadka iyo aadka u badan, oo ah xadiisyada Nebiga inay dadku ku camal falaan iyo waxyaabaha markaas taagan oo u baahan in dadka laga baraarujiyo. Wax walba oo nimco ah oo Ilaahay ku siiyana aakhiro waa lagu su-aalayaa, maxaad uga faa'iidaysatay waxaan oo nimco ah oo Ilaahay gaarka kaaga dhigay? Haddii maanta aad haysatid mujtamac tiro badan oo aad waxyaabaha usoo gudbidid daneeyo oo daawada, Ilaahay waa uu ku weydiinayaa maxaa diinta ugu soo gudbi weyday. Balse haddii aad kusoo gudbidid oo waxaadi adiga oo wata wanaagsanaay oo awalna aakhiradaada aan u darnayn, haddana aad kusii gudbidid waxyaabahan kale oo wanaagsan oo aakhiro ajir aad ka helaysid, adduunna ajir aad ka helaysid, oo aakhiradaada iyo adduunkaada wax anfacayaba markasta aad faafidid. Waxaan ahay walaalkiin Cabdinuur Raage. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.